Soo lagama yaabo xayeysiiskaas waxyaalo xaaraana inta la igu xayeysiisa, sida doofaar iyo khamri iyo gambling-ka iyo waxyaabaha xunxunka yacni, soo lagama yaabo lacagtaas xayeysiiska xun iga soo gelaysa inay lacagtii kale iga xaaraantinimayso? Maanta arrin baan doonayaa inaan si fiican dadka qaar u fahansiiyo una faahfaahiyo. Please, videogan hala share gareeyo. Anu video share gareeyo waxaas idinma idhaahdo, laakiin videogan waa muhiime, please hala share gareeyo. Waxaa jira dad fara badan oo jecel inay social mediaha soo galaan, lacagna ka sameeyaan, sida YouTube-ka oo kale, laakiin ku odhanayo oo ku weydiinaya su-aal ah: YouTube markaan furto, shuruudaha aan buuxiyo, in soo gaadho meeshii heerkii xayeysiiska, soo lagama yaabo xayeysiiskaas waxyaalo xaaraana inta la igu xayeysiisa, sida doofaar iyo khamri iyo gambling-ka iyo waxyaabaha xunxunka yacni, soo lagama yaabo lacagtaas xayeysiiska xun iga soo gelaysa inay lacagtii kale iga xaaraantinimayso, oo lacagtaydii shaki iyo shubah ay soo gasho, ama dee xaaraanba ay noqoto? Arrinkaasaan doonayaa marka dadka inaan fahamsiiyo. Xayeysiiska waxaad awood u leedahay inaad adigu kantarooshid. Xayeysiiska YouTube-ka wax haddaad furato, saad u furatay una ma aha. Wax haddii aad furato adigu aada kantarooli karin, shaqana aada ku lahayna ma aha. Waxaad awoodi kartaa xayeysiiska 60% inaad iska xidho, 10% inaad iska xidho, 30%, 40%, 70% oo ah weliba inta adigu aada rabin. Waxaad awood u leedahay inta xayeysiis adigu aad rabto inaad u fasaxdid channelkaaga. Waxaad awood u leedahay intaada rabin inaad iska xidhid. Markaad gashid meesha xayeysiiska, yacni meesha ay ku qoran tahay sensitive category, markaad gudaha u gashid, waxaad arkaysaa xayeysiisyada YouTube-ka uu hayo dhan iyo xayeysiis walba waxa uu ku saabsan yahay: gambling-ka, alcoholing-ka, dating-ka, waxyaabaha ay ku qoran tahay get rich quick, yacni si dhaqso ah taajir ku noqoo kaloo laga yaabo inuu khamaarku soo dhex galo, waxyaabaha diimaha ay ku qoran yihiin, drug and supplements waxyaabaha ay ku qoran yihiin, dating-ka waxyaabaha ay ku qoran yihiin, yani waxaa issukaansanaya oo laga yaabo dumar qaawinayo waxaas inay soo galaan. All ani way iga xidhan yihiin, channeladeyda way ka xidhan yihiin. Marka waxaad awood u leedahay, YouTube channel adigu haddaad leedahay, waxaad awood u leedahay xayeysiiska channelkaaga ka baxaya ee YouTube-ka ay kugu xayeysiisanayaan, ay ku dhex marsanayaan, inaad kantarooshid. Inta adigu aad rabto waad xidhi kartaa, inta adigu aad rabtana waad furi kartaa. Gebigiisaba xayeysiiska haddaad doonto waad iska xidhi kartaa. Oo waxaad awood u leedahay YouTube-ka inaad ka qaadatid lacag yar oo views basa ah. Waxaad awood u leedahay inaad ka qaadato lacag yar oo xayeysiis kooban ah. Waxaad awood u leedahay wax walba intaad isku dhex fasaxdid inaad heshid lacag badan, laakiin shaki uu ku jiro ama xaaraana. Marka inagu dad muslimiina nahay, dadka Soomaaliyeedna waa dad jecel intooda badan wax xalaala inay quutaan. In khamri lagugu dhexayeysiisto ama doofaar ama waxyaalo kaloo xunxun oon wanaagsanayn, dee qofna ma ogola dadka intooda badan. Marka intaad heli lahayd lacag badan oo xaaraana ama shaki uu ku jiro, waxaa kaaga wanaagsan inaad heshid lacag yar oo xalaalood hubtid inay xalaal tahay, laakiin ha yaraata, dhib male, Ilaahay baa kuu barakaynaya. Marka haddaad rabto inaad heshid lacag yar laakiin xalaala, waa inaad YouTube-ka gudaha u gashaa meesha xayeysiiska. Xayeysiisyada waa inaad iska xidhaa, xayeysiisyada yani lacagaha badan lagu bixiyo, laakiin laga yaabo lacaga xaaraan inay kaasoo galaan oo kale, ama xaaraana ama shaki uu ku jiro. Marka dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin YouTube-ka xayeysiiskiisa inaan la kantarooli karin. Waad kantarooli kartaa. Intaad adu rabtaad furan kartaa, intaad rabtana waad iska xidhi kartaa. Waad wada furan kartaa, waad iska wada xidhi kartaa. Markaad xayeysiisyada dhan gudaha u gashaad akhridid, waxaad awood u leedahay mid mid inaad u dul istaagto ood mid mid isaga xidho, mid midna u fasaxdid. Wax allaala marka wixii shaki keenayoo dhan haddaad iska xidho, waxaad helaysaa lacag yar oo dee way kaa yaraanaysaa lacagtu, dabcan aad bay kaaga yaraanaysaa, laakiin waxaad helaysaa lacag yar ood hubtid inay lacag nadiifa tahay.